Xukuumadda gobolkeedu dhacay ee Madaxweyne Biixi ayaa maleegaysa inay markii labaad weerar ku qaado guddoomiyaha xisbiga mucaaradka Wadani, Xirsi Cali Xaaji Xasan. Biixi ayaa ka gami waayey dhaliilaha uu soo jeedinayo guddoomiye Xirsi tan iyo markii uu dalka dib ugu soo laabtay. Afar jeer oo muuqaalkiisu warbaahinta uu kasoo muuqday guddoomiyaha, waxa uu si adag oo aan gabasho lahayn uga hadlay tacadiyada iyo dulmiga ay ciidamadu u geysanayaan shacabka, saxafiyiinta iyo dadka shacabka ee sharci darrada ku xidhan, cagajugleynta iyo dhibta bulshada lagu hayo, ciidamada sida khaldan xukuumadda uga faa'iideysanayso ee sirdoonka qaranka. In Muuse Biixi Cabdi ceeb darteed uu ka dhuuntay munaasabadihii sanad guurada ciidamada qaranka iyo hadallo kale oo gelgelay madaxweynaha iyo xukuumaddiisaba.
Ayaa waxaa soo baxay maalmahan qaar aan sharci u haysan oo shicib ah oo shicib xidhaya. Waa kuwee? Waa kuwa iminka sirdoonka la baxay eele waxbaanu xidhxidhaynaa, waanu cambaaraynayna.
Axmed Ilig wuxuu ku xidhan yahay xaqdarro. Horena waannu uga hadalnay, caawana waan ku daraya. Xaqdarruu ku xidhan yahay. Waxaannu leenahay sharciga ha la horgeeyo haddaa u haysaan wax eeda, haddii kale xorriyaddiisa ha loo soo celiyo. Sida ugu dhaqsaha badan xorriyaddiisa ha loo soo celiyo. Xaqna uguma lihidin. Weliba waxaa la sheegaya oo wararka qaar sheegaya in tacaddi lagu sameeyey oo baaskoorad lagu qabtay oo madaxa lagaga qabtay oo la garaacay. Waxaannu leenahay taasuna hadday jirto way soo bixi doontaa. Sidaa maanta tacaddigii Cabdiraxmaan Abees loo geystay u soo baxday ayay u soo bixi doontaa. Waxaannu leenahay dadka yaan lagu xadgudbin ayaannu leenahay. Cadaawaddan iminka aan tilmaamayo iyo caburintan la samaynayo ayaa waxay ku tusinaysaa, waxay lahaayeen Xirsi waa la xidhay. Layma xidhin maalin qof wax weydiina wallahi ma. Maanta inaad ka dhuumato, inaad xafladdii iyo maamuuskii ciidanka qaranka inaad ka dhuumato oo qaban kari weydo ayaa ka dambaysay.
Hadalladani waxay xukuumaddu kaga jawaabtay hanjabaado u muuqda inay diyaarinayso shirqool ay mar labaad u maleegayso guddoomiye Xirsi. Wasiir ku-xigeenka arrimaha gudaha oo gabaad ka dhiganaya ciidamada qaranka ayaa maanta ku hanjabay inay guddoomiye Xirsi Cali Xaaji Xasan sharciga la tiigsan doonaan. Wuxuu ku tilmaamay qarandumis aflagaadeeyey ciidamada qaranka, hay-adda sirdoonka qaranka iyo inuu is-hortaag ku sameeyey ciidamo baadhis ku sameyn lahaa wiil uu adeeru yahay Xirsi Cali Xaaji Xasan oo isku daldalay gurigiisa xilligii uu ahaa wasiirka madaxtooyada. Waxaan kula wadaagayaa saddex arrimood oo tusaale u noqon kara dhagarta xukuumadda Madaxweyne Biixi la damacsan tahay Xirsi Cali Xaaji Xasan. Muuqaalkii aanu baahinay 28-kii January waxa uu muujinayay ciilka uu taliyaha hay-adda sirdoonka qaranka Mustafe Bacaluul u qabo guddoomiye Xirsi Cali Xaaji Xasan oo hay-addan dhaliilay. Ciilka iyo cadhada ku gadhoodhay taliya Mustafe Xasan ee uu qabo guddoomiyaha Xirsi Cali Xaaji Xasan waxa uu gabaad ka dhiganayaa qorshahan. Markaad eegto dhacdooyinkan, waxaan shaki ku jirin in xukuumaddu kusoo maqan tahay guddoomiye Xirsi Cali Xaaji Xasan. Hadalka maanta wasiirku ka dhawaajiyeyna ka dhigan yahay in bulshada lasii ogeysiin doono in guddoomiye Xirsi dabin loo qoolay. 2 sano ka hor, 8-dii January 2022, guddoomiye Xirsi Cali Xaaji Xasan waxaa looga yeedhay xarunta CID da ee Hargeysa. Su-aalo ku saabsan hadaladii Muuse Biixi Cabdi uu dhibsaday ayaa wax laga weydiiyey. Inkasta oo qorshihii xadhig u fashilmay, haddana xukuumaddu marnaba kama tanaasulin ceebeynta iyo cagajuglaynta Xirsi Cali Xaaji Xasan ay u hayso, waxayna ku taamaysay inay marun jeelka soo dhigto. Maalintaa guddoomiye Xirsi waxaa lagu xasuustaa hadalkii saameynta yeeshay ee ahaa: "Muusow, adigaa doortay in maalmahan kuu hadhay aada buuq geliso, annaguna buuqa ayaanu kugu caawinaynaa." 3, Madaxweyne Biixi iyo guddoomiye Xirsi Cali Xaaji Xasan waxaa ka dhexeeya xifaaltan shakhsiya. Tan iyo markii uu ahaa Xirsi wasiirka madaxtooyada, waxaa dhex maray dagaalo siyaasadeed. Ilaa haddana Korneyl Biixi maalinna kama ladin cadaawadda ku fogaatay ee uu guddoomiyaha u hayo. Guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ee Wadani, Xirsi Cali Xaaji Xasan, waa hogaamiye saameyn ballaadhan ku leh siyaasadda Somaliland. Haddii uu dhaliilo usoo jeediyo xukuumadda Madaxweyne Biixina, waxay sababtaa in xukuumaddu khalkhal ku yimaado, sidoo kalena ceebaheeda ayuu soo bandhigaa. Taasi ayaa keentay in Korneyl Biixi oo si weyn ugu cadhaysan hogaamiyahan uu mar walba ku taamo sidii uu xabsiga usoo dhigi lahaa.